Hadal badan kolley looma baahna. Ujeeddadaynu halkan isugu nimi waa xil wareejinta. Kelmad keliyun baan ina odhanayaa. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu quluubteenna burcad isu mariyo, biiqbiiqa jirana uu inaga daweeyo. Aamiin dhaha. Waan soo dhaweynaynaa maarayaha cusub, maarayaha xilka wareejinayana, maarayihii hore TV-ga, isagana waynu sagootiyeynaa.
Waynu soo koobkooban doonaa maadaama saacado shaqo aynu joogno. Waxaan kelmad yaro kooban siin doonaa maariya ku-xigeenka Qaasim Xasan Mataan.
Waxaan dhammaantiin idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa intaa ii dheer, qof kasta oo bini aadan iyo waxaa u joogaa inuu soo kordhiyo wanaag iyo karaamo iyo sharaf intuu adduunkeeda joogo. Qof kastoo xil loo dhiibaanaa waxaa maskaxdaada kusoo dhacaysa muxuu qabtay, kala bedelaa waxaa kusoo dhacaysa maskaxdaada muxuu ninkaas ka qabtay halkaa uu joogay, ka cusubina muxuu qaban doonaa. Khadar Xasan Cali Gaas oo maanta aynu soo gutinayno, waxaan ka marakacaynaa taariikhdu waxay tadaa Ingiriisku history repeat itself. Wax la qarin kara ma aha, wax qof bini aadan diyaa saari kara ma aha. Waxaan ka marakacaynaa Khadar waxqabadkiisii muuqday ee uu ka qabtay telefishinka qaranka. Maalintii uu yimiday waan ka waraynaa xaaladdu halkii maraysay iyo maanta xaaladdu halku marayo. Khadar waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay jaaniskii ku siiyey madaxweynuhu, sidaad uga faa'iidaysatay ee ummaddaada ugu soo bandhigtay kartidaada iyo waxqabadkaaga. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa Khadarow inuu Ilaahay meeshaa meel ka sarraysa oo ka fiican oo ka qurux badan gaadhsiiyo. Waxaan ku leenahay nabadgelyo, waxaan ku rajaynaynaa guul iyo sharaf. Waxaa shaqaaleweynaha ka codsanayaa bini aadam kulley wax iskuma seegi waayaane in Khadar aynu cafino oo aynu sigiya sabana aynu intiisa gutino sumadan cafin. Maarayaha cusub Cabdi Cali Mahdi waxaan leeyahay mudane maaraye, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Waxaa in badan maqlayseen telefishinka qaranka waa meel muran ka jiro. U malayn maayo insha Allah maanta kadib muran inuu jiri doono. Ilaahay idankii wax ka baryayaa Ilaahay isaga cafiise murankaasi inuu inaga dhamaado oo ducada Xuseen Cabdillahi Deeq ku duceeyey Ilaahay inoo aqbalo. Waxaan kusoo gabagabinayaa aynu gacmaha isqabsanno. Waxaynu u imannahay waa hawl adag oo qaranka aynu hayno. Aynu ilowna khilaafka iyo isqabsiga, aynu u gudubno dadkeenna iyo dalkeenna inaynu hormarino. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay inaad soo wada dhaweystaan waa Yunis Cali Nuur. Waxaan leeyahay oo kelmad yaro kooban.
Maanta iyo maalmaha qaarna markaan eego aad bay u kala duwan tahay runtii. Harkaa maanta aynu fadhino iyo hoolka iyo telefishinka iyo warfaafinta aan ka hadlano maalin aanay jirinna waa nimid oo halkaa aan joogno ay dadka ahayd 1989 mise 90-kii, oo Allah u naxariistee Cabdillaahi Askar iyo rag markaa noolaa aan weydiiyo ay yidhaahdeen, war aydani maxay ku naaxday? Oo la maxay ku naaxday? Dee markii la qaxay maydkii iyo dadkii hadhay ayay raqasayeen oo dee ku naaxday intaa ku leekaatay. Iyo maanta waa kala laba runtii. Halkaana waxa lagu soo gaadhay waa dadaal iyo is-aaminsanaan dalyar oo dagaallo sokeeye ka soo baxay oo aan aqoonsi caalamiya haysan, laakiin isagu dadaalay oo tashaday oo nabad samaystay oo tion cidina ma ogtahay gacan qaban horumar samaystay, oo taa maanta aynu haysanno oo aan dalal badan oo adduunka ka mid ihi haysan runtii. Idinka oo aan aqoonsi haysan intaa dalal badan oo aqoonsi haysto idinka liita baa jira, ma rumaysanaysaan adduunka oo idinka liita baa jira maanta runtii, oo aan intaa deganaanshaad haysataan iyo nabaddaa iyo horumarkaa intay doonto ha leekaatee, haddaad doonto sida diinka gurguurta, laakiin isku tashada oo ku mitida intaa aad intaa kusoo noolaydeen.
Waxaan kelmad yar siin doonaa maadaama ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay wasaaradda warfaafintu ka tahay qeyb muhiim ah, wariyaasha ugu badan ay ku leedahay. Guddoomiyaheedii baa inala jooga, Maxamuud Jaamac Xuuto.
Waxaan leeyahay maareeyihii hore runtii muddo badan buu soo shaqaynayey, aad buu ugu mahadsan yahay halkii uu soo gaarsiiyey shaqadii loo igmaday. Sidoo kalena waxaan ku soo dhaweynayaa Maareeyaha cusub oo aan leeyahay howl ballaaran baa ku taala oo lagaaga baahan yahay inaad ka sii qaado halkii maareeyaha ka horreeyey runtii uu soo gaadhsiiyey. Aniga farxad weyn bay runtii tahay Solja ahaan, maadaama bahda warbaahinta Somaliland, haddii ay tahay mid dawliya iyo haddii ay tahay mid madax bannaanba, ay ururka Solja ka mid yihiin oo labaduba ay ku midaysan yihiin. Ururka Solja waa ururka keliyata ee ay bahda saxaafadda Somaliland oo dhami ay ku midaysan tahay. Runtii halkan waxaa maanta fadhiya rag badan oo suxufiyiin ah oo Yonisi ay ka mid yihiin, Mijirqaadiye ay ka mid yihiin, runtii oo ah raggii saxaafadda Somaliland ama saxaafadda Soomaaliyeed wixii la isku oran jirayba buddiga u ahaa. Radio Hargeysa iyo xaruntan aynu joognaana runtii waa mid geeska Afrika kaga suntan horumarka warbaahineed ee ay Radio Hargeysa calanka uu siday. Runtii sida halkan madaxdii wasaaradda iiga horreysay ay ka qirtayba, waxa soo noqnoqday khilaaf ka dhexeeya mas'uuliyiinta wasaaradda. Runtii Solja ahaan annagu mas'uuliyiinta iskhilaafsan waanu ku dadaalaynaa sidii aanu isugu soo dhaweyn lahayn, waxna uga qaban lahayn. Laakiin Solja ahaan, anoo afkii Solja ku hadlaya, mas'uuliyadda cidda ay naga saaran tahay waa suxufiyiinta ka howlgala wasaaradda warfaafinta, oo runtii ah suxufiyiinta ugu badan maanta suxufiyiinta Somaliland, oo sida aan filayo ugu yaraan kun iyo dhowr boqoloo qof baa ka howlgala wasaaradda warfaafinta. Waxaanu leenahay Solja ahaan, sidii aanu horeba uga hadalnay, waxaanu ku dadaali doonaa in aanu suxufiyiinta wasaaradda warfaafinta xil iska saarno sidii hirdanka mas'uuliyiinta wasaaradda aanu wax badan uga qaban lahayn, uguna dadaali lahayn inaanay saameyn ku yeelanin. Sidoo kale waxaan halkan ka sheegayaa xisbiga Kulmiye oo talada maanta haya, runtii muddadii uu halkan hayay TV-gu waa muddadii ugu khilaafka badnaa. Waxyaabaha saameynta ku yeelan doona ee lagu qiimeyn doono waxaa ka mid ah wakhtigii xukuumadda Udub ay talada haysay may jirin dhibaatooyinka maanta halkan ka taagan ee laga hadlayo. Runtii maanta waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse baa hore u sheegay, u yidhi waxaa loo baahan in wasaaradda looga duceeyo shusha ku jira. Runtii waxaan leeyahay waa mid lagu qiimeyn doono hoggaankan cusub ee maanta TV-ga la keenay in uu khilaafkii muddadaa soo jiitamayey ee u dhexeeyey mas'uuliyiinta wasaaradda uu soo afjaro oo uu ka dhigo laba mas'uul oo isku sabanaan ama mas'uuliyad isku sabanaan oo wariyaasha ka howlgalo wasaaraddana ka ilaaliya ama ka badbaadiya khilaafkooda. Wasalaam.
Agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Cilmi Aadan oo Ilka Casa ku magac dheer ama Maxamed Cilmi Aadanba.
Kolleyba waa madal xil wareejineed. Runtii waxaan u mahadnaqayaa Khadar muddadii maareeye hore aan wada shaqaynaynay oo runtii si fiican aan u soo wada shaqaynay, halkana shaqo fiican ka qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wixii wanaagsanaa oo qabtayna Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan leeyahay maareeyaha cusubna waxba yaan lagaa cabsiinin, meeshani waa meel wanaagsan, shaqaalahan waa shaqaalo wanaagsan, waa meel shaqo fiicani ka socoto. Meel shaqo fiicani ka socotona kolleyba aragti kala duwanaansho iyo meel shaqa socoto hadal waa imanayaa. Waana wasaaraddan wasaarad lab oo waxay ka dhigan tahay miidiyuhu wuu ka horeeyaa muxuu ahaa wasaaradaha kale, dee howlaha kale, sida miidiyaha kaleba uga horumarsan yahay miidiyaha kale. Marka waa wasaarad fiican, waa shaqaale fiican. Shaqaalaha waxaan leeyahay aynu isku duubnaano, gacmaha isqabsanno dhammaanteen, madax iyo mas'uuliyiinba, sidii wasaaraddeena aynu u horumarin lahayn ee kaalinta bulshada aynu kaga aadannahay u qaban lahayn, ee wacyigelin hadday tahay, hadday dhaqan tahay, hadday warfaafin tahay, aynu u horumarin lahayn. Khilaafku waa qayb nolosha ka mid ah, khilaafku waa furaha horumarka haddii lagu hadlo afka cilmiga ah. Haddaad eegtaan adduunku marka conflict yimaado waxaa ku xiga in horumar ku xigo, sababtoo aynu waddadan marna iyo aynu waddadan marna, marka laisku qabto waxaa imanaya aynu taa marno. Marka waxaan leeyahay wixii muxuu ahaa wasaaraddan waxay leedahay 5 years plan, tababarkii shaqaalaha socda, wixii waxqabada kulliba waxaa ka hadli doona wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo maareeyaha, maareeyihii hore. Markaa shaqo fiican oo badan baa ka qabsoontay, hawl badan oo xaamiya ka socota. Maareeye soo dhawow, maareeye horena waanu mahadnaqaynaa, waanan wada shaqayn doonaa. Iminkana la taliyii saxaafadda madaxweynaha tahay, meel fog nagamaa tegin. Shaqaalahan waxaan leeyahay aynu isku dubnaano oo maareeya cusubna soo dhaweyno, kaalinta aynu bulshada kaga jirna aan kaga qabanno.
Aan ku soo dhaweeyo saaxiibkay Axmed Cadare, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose.
Ilaahay baa mahadda inoo suurtageliyey xafladdan qiimaha badan, munaasabadan aynu xilka ugu kala wareejinayno maareeyihii hore aynu kusoo wareejinayno maareeyaha cusub. Waa xaflad u baahan marka horeta in loo duceeyo, lana yidhaahdo Khadar Xasan Ilaahay kaa jasaaysiiyo wixii aad soo qabatay. Taariikhda kuu qori doonta waxqabadkaagii. Maareeyaha cusub waxaanu ku leenahay xilkaa kugu soo kordhay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wasaaraddu waa wasaarad aada u ballaaran, khaasatan qaybta TV-gu dacwadeedu way iska badataa oo xafladaad duubteen hebel baa sawirkii laga waayo keliyaata ayaa dhib ka dhacaa. Waa sida arrimaha gudaha oo mar walba dacwado way taallaa. Taa macnaheedu ma aha inay wasaaradda khilaaf dhex yaallo, shaqada ayaa la isugu qabtaa waxyaaba yaroo iska simbala. Waxaan idin leeyahay maanta idinku bishaaraynayaa, wasiirkana gaar baan usii wada hadlayoo wax khilaafahoo shaqaalaha badan oo yaallaa ma jiro. Yaan saxaafadda lagu badinin. Cabdi Cali Mahdi waa nin mujaahid ahaa, dhaayaharka Kulmay ahaa, macallin soo ahaa, managementka iyo shuqulka aada u garanaya. Wax lagaga bajiyo arrintaasi runtii ma jirto. Waxaan ku leeyahay Cabdi, wasiir aad u qiimo badan baa kula jooga, ku soo dhawow. Waxaan aaminsanahay chapter cusub baa bilaabay, halkaasaa uu ka socon doonaa. Waxaanu idin rajaynaynaa guul, wabilaahi towfiiq.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka Somaliland, Marwe Shukri Xariir.
Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aynu ka gudubno, waxa aan anigu aaminsanahay oo aan qabaa wasaaradda warfaafintu inay tahay foolhoraadka wasaaradaha qaranka Somaliland. Wasaaraddani waa wasaarad ku abtirsata oo ku suntan difaaca qarannimada Somaliland. Mar hadday difaaca qarannimada Somaliland ku suntan tahayna, waxaynu garanaynaa hawsha baaxadda leh ee ay hayaan waaxyaha kala duwan ee wasaaraddanu ay leedahay iyo xilka qaranka ay u hayso. Waayo dadka qaar waxay ku shaqeeyaan qalin, dadka qaar maxaa ku gacantay wax ka qabtaan. Warbaahintu maskaxday ka shaqaysiisa. Maskaxda waa qof maalin walba iyo minute walba maskaxdiisa isticmaalaya oo maxaa ku wax curinaya wey qofka maxaa ku dhahday suxufiga ah. Marka waa garanaysaan culayska qofkaa saaran, qof maskaxdiisu minute aanay nasanaynin oo erey uu yidhi ama meel uu ku qoray isla talow macnahuu samayn doonaa, makaadula jeeday buu samayn mise ku kaluu samayn doonaa, oo intaa feejig hawsha uu ku jiro waynu garanaynaa. Marka waxaan leeyahay horta suxufiyiinta Somaliland meel kastoo ay joogto hormood wasaaraddanu ka tahay, xilka ballaarane saarana waa kaa kalayna rabo inaynu gudanana taa weeyaan iyo waajibaadkeena. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa anigoo afkiina ku hadlaya madaxda iyo hoggaanka wasaaradda warfaafinta aynu hoggaaminaya, waayo sababtoo ah waxay noo sallaxayaan saaxaddii aynu ku shaqayn lahayn ee fikirkeenna aynu ku cabiri lahayn. Waa sii sagootiyaynaa, waanaynu u mahad celinaynaa maareeyaheennii hore Khadar. Waxaanu leenahay waad mahadsan tahay. Anigoo afka shaqaalaha ku hadlaya, muddadii aad la shaqaynaysay shaqaalahan meel fogna maa tegin, si agaasimuhu uu sheegay, weli waad noo dhowda, qayb naga mida ayaa tahay. Maareeyaha cusubna waxaan ku soo dhawaynaynaa. Anigu ma raacsani mana waafaqsani ereyo fara badan oo imika halkan laga yidhi. Waxaan waafaqsanahay in shaqaalaha warfaafintu ay yihiin dad abaal la gashado, dad gudana inay yihiin ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Markaa maareeye, waan ku soo dhawaynaynaa, aniga shaqaalahayguba waan kula shaqaynaynaa, albaabkaanu kuu furaynaa. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa saaxadda warfaafinta inaad ka qayb noqoto. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa habdhaqanka iyaga wanaagsan haddaan nahay suxufiyiinta Somaliland inaad nala mid noqoto. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa dagaalka aanu ku jirnay difaaca qarannimada reer Somaliland in aad barbarka nala qabato. Nasiib wanaagga weliba aad haysatan waan kuusii bushaaraynayaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba waa suxuufiyiin ruug cadaadiya, labadaana waad haysataa. Marka saaxaddaasaanu kugu soo dhawaynaynaa. In maxaan ku waxaanu ku leenahay hawsha Ilaahay ha kuu fududeeyo, annaguna diyaar baanu kuunahay annagoo isku duuban shaqaale iyo madaxba inaanu kusoo dhaweyno, aanu kula shaqayno, hawlahaaga kuu fududayno. Maareeyihii horena waanu sii sagootaynaa, qalbi wanaagsan baanu kusii sagootaynaa. Isagana waxaanu ku leenahay nagama dheerid. Qofka saxaafadda la macaamila ee bartaa, xataa haddii saaxadda saxaafadda shaqadiisu ka baxdo, weligii allihii kama tago ee macoodu noqdaa. Waxaanu leenahay adigana waxaanu ku leenahay sagootis wanaagsan, maareeyahana waxaanu leenahay soo dhaweyn wanaagsan, waana mahadsantii.
Aan is dhegaysano, xafladdeena gabagabay ku dhowdahay.
Kelmaddii malaa waxaa kusoo yara noqnoqotay khilaaf iyo murane xuuta kelmad yidhi xasuustu waxqabadkuunbaa hadhe ee muranadu xasuusta ma galaan. Runtii wasaaradda warfaafintu marka xagga wanaagsan laga eego horumar badan bay ku tallaabsatay. Markii koowaad bay xagga Ilaahay u dhawaatay oo ilaacado qur'aana dhammaan gobolladoo dhan ay dhigtay. Markii koowaad baa ilaacadalka wada gaadha ay noqotay. Markii koowaad baa TV-ga qaranku uu meel kasta gaadhay. Intaanan Khadar u dhiibin in yaroo tacliiqa, Khadar Xasan Cali Gaas oo maarihii hore ee telefishinka qaranka, agaasimihii hore qaaradda Yurub ayuu ahaa ee maare TV-ga. Annagu halkaasaan ka soo wada shaqaynay. Duruufo badan baa runtii na soo kala maray. Waxaan xasuustaa iyadoo TV-gu UK malaa dadku in badan marka telefishinka laga shaqeeyey lacag badan laga qaatay niyadda ku hayaan, aanu sanad iyo 4 bilood aanaa mushahar qaadan oo tareenka jeebkayga aanu ka bixin jirnay. Khadar runtii wax badan buu arrintaa uga soo dhabar adeegay. Waan isagaan ku wareejin doonaa Cabdi Cali Mahdi qudhiisu, sidii uu Axmed Cali Raw sheegay, mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye dalka UK buu ka mid ahaa, weliba barbilowgii, waana nin macallin ah. Waxaan siin doonaa maareeyihii hore, aan soo dhoweyn doonaa inaad ila soo dhoweysaan si uu halkan waxyaabihii uu qabsoomay uu yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo runtii siiyey fursad aan dalkayga iyo dadkayga ugu shaqeeyo ugana faa'iideeyo waayo aragnimadayda iyo kartidayda aqooneed. Aad baan ugu mahad celinayaa maalintuu iga dhigay maareeyihii ugu horreeyey ee telefishinka qaranka Somaliland ee madaxa bannaan yeesho. Waa abaal weyn aan u hayo. Haddaba waxaan wax yar ka odhan doonaa anoo soo koobaya waxqabadkii iyo xaaladdii aan ugu nimid telefishinka qaranka markii aan la wareegay anigiiyo maamulku. Waxaan xilka la wareegay 6dii Sebtembar 1912kii, wakhtigaas oo aan ka soo boqoolay dalka Ingiriiska oo aan mas-uul ka ahaa qaybta Yurub ee TV-ga, howlo shaqana aanu mid. Nasiib wanaag waxaa lai magacaabay inaan noqdo maareeyaha telefishinka qaranka. Uga waktigaa waxaa taagnaa, xilligaa waxaa hadal ka taagnaa oo miisaaniyadda telefishinka qaranka oo ahayd mid aada u badan. Waxaanu isku daynay inaanu baadhno oo aanu baadhitaan ku samayno, anigii tiimkii la shaqaynayayba, bal dhaqaalaha badan ee telefishinka ku baxaa halka uu ku baxo. Ugu horreyn waxaanu ogaanay heshiisyo khalada oo lala galay shirkado satellite-ka ah. Waxaa kaloo jirtay shaqaale dibadda oo aan jirin oo ku qornaan jiray telefishinka qaranka oo qaarkood magacyo xabashiya lahaayeen. Waxaa kaloo jiray in qalabka adeega TV-ga aan sidiisa loo isticmaali jirin subheadka ugu jira. Waxaan imid anigu telefishinka qaranka, dad idinkuna waa markhaatibaad iga kacaysiin, oo stuudiogiisa weyn ee tiyaatarku maanta inta Burco iyo Boorama taalla aanay oolin. Waxaa yaallay guud ahaan kamaradood 10 ku dhow. Waxaanu ku kordhinay 24 kamaradood oo iskugu jira kuwo professionala iyo kuwo kale. 7 ka midi waa kuwo professionala oo lacag badani ku baxday. Waxaanu dhinnay miisaaniyaddii telefishinka qaranka 30% ayaanu dhinnay sanadkii horeysay. Lacag lagu qiyaaso $840,000 ayaa TV-ga laga dhimay oo khasnada dowladda dib ugu noqotay. Waxaan stuudiyoyaasha keennay mixeriska iyo qalabka lagu shaqeeyo. Waxaa dhisan iminka laba stuudiyo oo waaweyn oo qalabkoogu u dhan yahay, oo halkii laga sugi jiray kamarada suuqa in wax lagu duubo, maanta mid walba kamarado u gooniya oo qaarkood $12,000na laga siiyey ayaa yaalla. Waa Ilaahay mahadi. Waxaan soo kordhinay qaybta satellite-ka oo ahayd qaybtii TV-ga lagu bilaabay, ayaa waxaan kusoo kordhinay qayb cusub oo la mid ah, si haddii ciladii ugu timaado tii hore ay tan dambe cusub looga shaqaysiiyo. Niman Thailandisa yimid oo rakibay, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Qaybtaasi sideedii bay u shaqaysaa. Wax naga baxday lacag $120,000 lagu qiyaaso ayaa ku baxday qaybtaas satellite-ka oo keliya. Waxaanu dhisnay stuudiogii u horreeyey ee telefishinka qaranku yeesho oo u gaaro casri oo qalab casriga ku rakiban yihiin.
Waxaanu dayactir ku samaynay stuudiyoyaasha wararka iyo qaybta editorsku fadhiistaan. Waxaanu soo iibinay software saamaxay tabinta tooska ah oo aan u soo iibinay stuudiyoyaasha Hargeysa, Sweden iyo Ingiriiska, kuwaasoo ah qalab mobile oo aan studiogun ku rakibnayn, laakiin meel kastoo internet oo la tegi karo ama internetku uu yaallo tabin toosa laga samayn karo. Waxaad garan kartaan cilada qalab la-aanta haysatay telefishinka qaranka muddo ka hor, oo cajalada lagala soo carari jiray madaxtooyada marka xafladdu ka socoto, oo halkan la keeni jiro oo la isweydaarin jiray baabuurta. Waa Ilaahay mahadii, maanta taa waa laga maarmay. Meel kastoo internet leh waxaa laga tabin karaa si toosa. Weliba softwareka iyo qalabka aynu soo iibinay waa mid aanu internetka aan fiicnayn aynu haysano la jaan qaadi karaa oo ku shaqayn kara. The minimumka 25K buu, 25 6K buu ku shaqayn karaa, oo haddii internetku xitaa daciifo looma baahna 2 meg iyo 1 meg iyo wax u dhow. Waxaanu qalabayn iyo dib u habaynba ku samaynay studioga London, oo halkii hore uu ku jiri jiro qol yar ahaa aanu ka saarnay, studio weyn baa ayaa ay u guureen. Waxaa lagu soo kordhiyey qalab ka TriCasterka la yidhaah oo aan hore telefishinka u haysan jirin ayaanu kusoo kordhinay qaybta Yurub. Waxaa telefishinka lagu soo kordhiyey oo kale title box baa la yidhaha baa loo soo iibiyo, warka hoosta mara iyo wargelinta lagu sameeyo oonu TV-gu lahaan jirin. Dhinaca tababarada waxaanu dib u habayn ku samaynay qaybta tababarada telefishinka qaranka, oo runtii ay tababar ku qaateen dad ka badan 100 qof oo isugu jira shaqaalaha weynaha wasaaradda warfaafinta iyo kuwa telefishinka qarankaba. Waxaanu dibadda ka keennay dad macallimiina oo uu ka mid yahay Cabdi Jaamac oo u shaqeeya Aljazeera, kuwaasi oo tababaro siiyey shaqaalaha telefishinka qaranka. Waxaanu aasaasnay qaybta IT-ga wasaaradda oo aanu ku casriyeynay qalab isku xidho sahla isku xidhka wasaaradda iyo networkinga. Waxa kaloo waxa telefishinka aanu ugu muhiimsane ka baxaa waa warka. Warka waxaan ku sameynay dib u habayn. Waxaa laga reebay waxyaabaha aan warka noqonayn ama eventska aan warka noqonayn in la yareeyo intii suuragal ah. Waxaa kaloonu kusoo kordhinay war dheeraada oo baxa 4ta galabnimo oon jiri jirin. Warka ugu horeeya telefishinka markaa wuxuu baxaa 4ta galabnimo. Waxaanu wariyaal iyo xafiisyo ka furannay waddamo dibadda ay ka mid tahay Sweden. Waxaana wariyaal uu TV-gu ku yeeshay waddamada ay ka mid yihiin Sacuudiga, Kenya, Jabuuti, Sweden, Norway, Finland. Bishii February ee sanadkii 2014ka waxaa telefishinka lagu soo kordhiyey qaybta afka Carabiga, oo runtii aan mahadcelin ballaadhan usoo jeedinayo, waayo qaybtaasi waxay ku shaqeeyaan si dadaal dheeraad ay muujiyeen. Waxaad moodaa qaybihii kale ka horreeyey inay ku dhadhow yihiin. Waxaan jecelahay inaan halkaa ka sheego in qaybta Carabiga markii aanu bilownay ay xukuumadda kusoo hambaliyeeyeen diblomaasiyiinta Jaamacadda Carabta ee ku sugan dalka Kenya. Dhinaca barnaamijyada telefishinka qaranka muddadii aan joogay waxaa lagu soo kordhiyey barnaamijka. Horta dib u eegid baan ku samaynay. Waxaan kusoo kordhinay barnaamijyada maaweelada carruurta, siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, tafsiirka Qur-aanka qaybta satellite-ka, tajwiidka Qur-aanka, documentary-ga TV-da, ganacsiga, garwaaqso, bandhig hibeedka iyo barnaamijyo ka warramaya horumarka dalka. Waxaa kaloonu kusoo kordhinay barnaamijyo toos uga baxa telefishinka oo aan hore inta badan u jiri jirin, oo ay ka mid tahay dooda TV-ga, oo ay ka mid tahay diinta iyo nolosha, barnaamijka Sheekh Dirir ee su-aalaha oo ah barnaamij aada u caana, iyo barnaamijka tabarucaadka, arrimaha bulshada iyo Somaliland iyo maanta, oo dhammaantood uga baxa si toosa oo live telefishinka qaranka. Sidoo kale waxaanu kusoo kordhinay qaybta barnaamijyada barnaamijyo si hawl yar oo toosa looga soo tabin karo. Waxaana noo suuro gashay sanadkii 2013ka in markii u horreysay telefishinka qaranku soo gudbiyo khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha ee baarlamaanka labada gole uu jeediyo.
Waxaa kaloo sanadkaa markii horreysay noo suuro gashay in telefishinka qaranku 18-ka May uu ka soo gudbiyo meelo kala duwan oo adduunyada iyo ka mida iyo dalka gudihiisaba, sida Boorame, Burco iyo London. Waxaa kaloo barnaamijyo kale oo toos aanu ka soo gudbinay xarunta Midowda Yurub ee Brussels, guddida tabarucaadka ee Ceerigaabo oo safaro ku gaalaa bixiyey dalalka Sweden iyo Ingiriiska, iyagana barnaamijyadooda toos baan u sii daynay. Waxaan ka xusi karaa barnaamijkii waddada Ceerigaabo lacagta million dollarka ku dhow loogu ururiyey ee ka dhacday magaalada London. Sidoo kale waxaanu sii daynay oo TV-ga lagu soo kordhiyey taraawiixda, inay taraawiixdu markii u horreysay ka baxdo telefishinka qaranka oo si toosa uga baxdo, waana telefishinkii u horreeyey ee afka Soomaaliga ku hadla ee sii daaya salaada taraawiixda si toosa u sii daaya ayuu telefishinku noqday muddada aan joogay. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii igala qayb qaadatay ee suuro gelisay. Waa mid ay qaranka gashadeen oo abaalkooda uu gudi doono qaranku insha Allahu tacaala. Anigoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha, waxaan go'aansanay xilligii doorashooyinka golaha deegaanka inaanu ururadii siyaasadda ee waqtiga si siman ugu sii wada dayno mid kasta maalinta uu ololaha gelayo. Taasina waxa sumcad weyn usoo hoysay shaqaalaha telefishinka qaranka iyo guud ahaanba xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo telefishinka lagu soo kordhiyey dhextaallo iyo wacyigelinno ka turjumaya wadaniyadda, xakamaynta cudurka aidiska, la dagaalanka musuq maasuqa, dhiirigelinta cashuuraha iyo la qabyaal. Gaadiidka telefishinku waktigii aan imid bas baa muddo 3 biloodoo shaqaynayay, kaasoo keliyaa jiray. Waxaan kusoo kordhiyey gaadhi Nooha ah, laba bas oo shaqaalaha qaada iyo gaadhi maareeye xigeenku leeyahay. Xidhiidhka telefishinka ee dibadda iyo gudahaba, muddadii aan joogay waxaan isku dayay inaan dhammaan xidhiidh dhow la yeesho hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaanu xidhiidh la yeelanay telefishinka Etoobiya, oon la kulmay ninka ugu sarreeya telefishinka iyo raadiyaha Etoobiya. Wuxuu noo ballan qaaday inuu tababaro inoo siiyo shaqaalaheenna qaar ka mid a. Waxaa kaloo aan xidhiidh dhow la yeelanay telefishin local oo la yidhaha Opna Channel ama Opna Canal oo Swedisha. Mar aan safar ku tegay dalka Sweden, waxaan halkaa kula kulmay hay-ad kaalmada bixiso, Forum Seed la yidhaah, ooy runtii igala qayb qaateen ururka jaaliyadda Somaliland ee Sweden, Svenska Somalilandska Riksförbund ayaa la yidhaha. Riksförbund oo madax ka yahay Sakariya iyo Mustafe ayaa waxay noo saamaxeen inaan la kulanno hay-adda. Waxa ay noo ogolaatay hay-adda kaalmada bixisaa inay tababaro siiso suxufiyiinta Somaliland, mashruuc socon doono 3 bilood oo aan ku rajo weynahay inuu bilaha soo socdaa bilaabmi doono. Aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Sweden ee inoo fududaysay mashruuca. Waxaa kaloo telefishinku ka qayb galay carwooyin caalamiya muddada aan joogay iyo 50 guuradii Midowda Africa. Hadalkayga waan soo koobayaa. Haddaba guud ahaan muddadii aan xilka hayay waxaa telefishinka qaranku ku tallaabsaday horumar mug leh oo laga wada dareemay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab aada u tiro badan oo qiimahoodu sarreeyo. Baahida telefishinku wax weyn oo baahida telefishinka wax weyn ka taray, inkastoo wax badani dhiman yihiin. Waxaan qirayaa in wax badani aanay ii suuro gelin, laakiin in badanna aanu qabannay. Waxyaabaha noo suuro geliyey inaanu inta aanu qabanno waxaa ka mid ahaa miisaaniyadda telefishinka. Qalabka adeega TV-ga dib uun looma gelin jirin telefishinka. Annagu miisaaniyad cusub maanu dalban, budget meel kalena kamaanu keenin, laakiin intaanu dhinnay ayaanu weliba intii taallay wax badan ku kordhinay. Waxaan mahadcelin usoo jeedinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, maareeye xigeenka iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka, oo aan leeyahay horumarkaa TV-gu gaadhay la-aantiin muu suuro galeen. Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Halkaa waa inaad ka sii wadaan.
Waa qori isku dhiibka mas'uuliyiintu, shaqaaluhu iyagaa isku hadhaya. Wax badan baa laga hadlay shaqaalaha, anigu ku noqon maayo, laakiin waxaan qirayaa shaqaalaha ugu shaqada badan inay wasaaraddan joogaan. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan ka sheego laba shay oo aan rabo inay taariikhda ii galaan. Waa ta koowaad, inaan noqdo mas'uulkii u horreeyey ee hay'adda uu madaxda ka yahay intuu lacag ka jaro oo khasnadda dowladda ku celiyo, haddana horumar mug leh oo ballaadhan sameeya. Midda labaad, waxaan sunnaynayaa in dadka saaxiibka ahi si kal iyo laaba oo niyad sami ku jirto kursiga iskugu banneeyaan. Waxaan go'aansaday shaqada qaranku in aanay ii curyaamin oo aanay si fudud ku lumin waxqabadkaas iyo guulaha badan ee aynu soo wada hoynay. Maadaama wasaaraddani tahay mid ahmiyad weyn ugu fadhida qaranka, sidaa daraaddeed anigoo niyad wanaagsan waxaan banneeyey shaqadii qaranka aan u hayay. Waxaa lagu celceliyey khilaafka halka ka jira. Wasiirka wasaaradda warfaafinta wax kale iskumaanu qaban, wax keliya isku haynu waa shaqada. Shaqada ayaa duruufteeda leh, sidaa hore loo sheegay, shaqadun bay ahayd, laakiin wax personal oo annaga naga dhexaysay ma jirto. Wasiirka waxaan leeyahay, anigu waan ku saamaxay, waxba kuuma hayo. Adigu se Cabdilaahow sidaad yeeli doonto mooyi. Mar kale waxaan madaxweynaha uga mahad celinayaa dalacsiinta uu ii dalacsiiyey inaan ka mid noqdo la taliyaashiisa, gaar ahaan dhinaca saxaafadda. Runtii dadka saxaafadda ku wada jiraa, sidaa wasiir ku-xigeenku sheegtay, ma kala tagaan. Anna marka horeba suxufi un baan ahaa. Shukri malaha way ilowday. Muddo badan waxaan ka soo shaqeeyey wargeyskii Jamhuuriya oo aniga Cabdixakiin iyo Ilaahu naxariistee Cali Daraabuus oo ahaa suxufi caana aanu ka aasaasnay magaalada London. Fanaaniintu waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee sida gaar sida guud u wada xusay, laakiin waxaan caddaynayaa oo halkan ka sheegayaa inaanay suuro galeen barnaamijkii bandhighibeedku fanaaniinta la'aantood. Waxaan xusayaa doorkii ay ka qaateen wacyigelintii badneed ee telefishinka ka baxda ilaa iyo maanta. Waxaan halkaa ka arkaa Maxamed Deere. Maxamed Deere waa ninka barnaamijka Buuq Siraatay haddaad maqasheen sameeyey ee fikirkiisa lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkaasi waa mid dibadda iyo gudahaba dadku ay si aada ugu xidhan yihiin oo ay soo dhoweeyaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad adiga iyo fanaaniinta kaleba. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ruun baan xaggaa ka arkaa. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa fanaaniinta, iyagoon wax badan ku qabin haddana qaranka way u shaqeeyaan, taasaan qiraya. Waxaan kula dardaarmayaa guud ahaanba shaqaalaha telefishinka qaranka inay isku duubnaadaan sidii aan ku ogaa, inay maareeyahana ku soo dhoweeyaan sidii ay ii soo dhoweeyeen, inay ula shaqeeyaan sidii ay la shaqeeyeen iyo si ka fiicanba. Maareeyaha cusub waa nin aan ku ogahay karti, xilkasnimo, dadaal, aqoon, mid maamul iyo mid kaleba uu leeyahay. Waa mas'uuliyiinta xisbiga UK. Muddo badan baanu soo wada shaqaynayna oonu derisna ahayn oo waanu jaar baanu ahayn muddo badan London. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xilka u fududeeyo. Waxaad u timid dadka qaranka ugu shaqada badan, shaqa badnaantaas oo ah mid aan adigana kugu ogahay. Waxaad igaga nasiib badan tahay, waxaad u timid meel dhisan. Anna waxaa iga nasiib badan kuwiiga, waxaan ka nasiib badnaa kuwii iga horreeyey. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaan kugu cabsi badan baa kolley la geliyay Cabdi, oo waxaa la yidhi war meeshu waa meel buuq badan, laakiin waa kulba shaqaalaha sidaad ka dhigto. Haddaad shaqaalaha la shaqayso oo dhex fadhiisato oo shaqada la qabato, iyagana dhiirigelin bay u noqonaysaa. Anuu shaqaalaha waxaan qirayaa, iyaguna ay qirayaan, inaan dhex joogi jiray, inaan ka warhayn jiray duruufahooga gaarka ah. Marka haddii aad sidaa samayso, waxa weeyaan shaqaalaha dhiirigelin bay u noqonaysaa iyagana, oo shaqada inay sii laban laabaan ayay ahaanaysaa. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabeynayaa, Dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta mahadcelin ballaadhan ayaan idiin hayaa. Bini aadmi baynu nahay, waa la isku khaldami karaa, waa la isku gefi karaa. Wixii khalad iga dhacay waa wax xagga shaydaankii ka yimid dhinaca, wax aniga iga yimid maaha. Haynu sasaamaxno. Khayr baan idiin rajaynayaa, halkaa ka sii wada, karti aqoon baan idinku ogahay.
Runtii dardaaran fiican buu ka tegey. Saamaxa iyo uurxanaantuna waa wax Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, kaannahu waliyun xamiim. Waa kelmada aad iyo aad u fiican runtii. Shaqaalaha dhammaantoodna runtii waanu kaa guddoonnay in laysku urxaadho oo Ilaahay dartii ciddii wax kala tirsanaysaba laysu saamaxo. Waxqabadkii uu soo qabtayna Ilaahay ka abaalmariyo. Waxbaan ka ogaa runtii oo kamaradaha uu sheegayo, stuudioga kamarada wax lagu duubaa ma oolin. Iminka waxaan jeclay inaad ila soo dhaweysaan maarayaha cusub, Cabdi Cali Mahdi, Macalin Cabdi Cali Mahdi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa inaga mudan in goor kasta, waqti kasta iyo marxalad kasta aynu ku jirnaba aynu u mahadnaqno. Allihii naga dhigay ummad islaama, Ilaahay naga dhigay ummad ka shaqaysa wanaagga iyo samaha. Intaan markaan kasoo gudbo, well, nin aanu saaxiib ahayn oo wasaaraddanna wasiirka ahaa, Cabdillaahi Geeljire la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi wasaaradda aad usii socotaa, anugu wasiir ahaan waagaan joogay waxaan ku tilmaami jiray inay tahay dugsi sare. Anugu sidii halkan horeba looga sheegay macallin baan ahaa, macallimiintii. Well, halkan taagan runtii waa niman dhalinyaro aan arkayo oo la mida kuwii aan waxu dhigi jiray. Waxa keliya oo ay kaga duwan yihiin oo keliya kuwaas classka fadhiyey waa kamaradaha badan ee ay sitaan. Intaan markaan kasoo gudbo oo aan usoo noqdo dulucdii khudbadayda aan ugu talagalay maanta inaan halkan ka jeediyo. Runtii mas-uulka xilka la wareegaya inta badan wax badan ma sheego, laakiinse mas-uulka xilka wareejinaya ayaa inta badan wax badan sheega kana hadla waxyaabihii badnaa ee soo qabtay. Siduu Khadar sheegay, runtii waa nin aanu aada u wada shaqaynay muddo badan, arrimaha organizationada ama private sectorska aanu kasoo wada shaqaynay, aanu jaarna ahaan jirnay muddo badan. Intaan markaan kusoo gudbo, marka hore mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan golaha wasiirada ee madasha ku sugan ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda wacyigelinta, dhaqanka iyo warfaafinta, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir, oo runtii aniga wasiirna maantay ah, macallinkaygiina ahaan jiray waqtigii aan halkan joogay. Waxaan kaloon u mahad salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil. Sidoo kale waxaan salaamayaa isagana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xiriirka gobollada iyo degmooyinka, mudane Axmed Cadare. Axmed Cadare waa nimankii isaguna aanu runtii xaggaa wada joognay, in badanna aanu soo wada shaqaynay. Aad baad ugu mahadsantahay, Mister Cadare, warbixinta ayaree fiican aad iga bixisay. Waxaan jecelay isagana inaan xuso oon salaamo maareeyihii hore telefishinka qaranka, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, ahna la taliyaha gaarka ee madaxweynaha arrimaha saxaafadda. Sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case. Waxaan kaloo salaamayaa maareeye ku-xigeenkii telefishinka qaranka, Mister Qaasim. Qaasim laftigiisa xaggaasaan wada joognay, waan inaanu aqoon badan isaga laftigiisa aanu isu leenahay. Waxaabad moodaaba wasaaradda gebigeedaba inay ku dhan yihiinba ama madaxdeeduba ay u badan yihiinba reer UK. Taasina wax kale ma aha, waa ijtihaadka iyo halganka aanu la soo gallay xukuumadda Kulmiya imika talada haysa, waa paybackii weeye. Intaa markaan kusoo gudbo, dhammaan shaqaalaha, shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaan shaqaalaha TV-ga qaranka. Soomaalida waxay ku maamaadaa geel jiruu geel wuu wada jiraa, haddana wuu kala jiraa. Iyagoo ay dhammaan ka wada tirsan yihiin shaqaalihii wasaaradda, haddana waxaan si gaara aan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka oo runtii qaybtan anigu aan la shaqayn doono, u badnaan doono haddii allo yidhaahdo. Waxaan sidoo kale iyaguna aan salaamayaa bahweynta saxaafadda Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyihii Solja, Mr Xuuto, aad buu u mahadsan yahay isaguna. Intaan markaan dhammaantiin waxaan idinku salaamaya marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oo isagu xilkan ii magacaabay, abaal weynna runtii aan ugu hayo. Waxaanan leeyahay Mudan madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xilka aad qaranka igu dhiibtay Ilaahay igu asturo, iguna ilaaliyo. Sidoo kale waxaan iyadana u mahadnaqayaa marmada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamine Maxamuud Jirde, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda meel kastay joogaanba, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa cid kasta oo si guud iyo si gaaraba uga soo shaqaysay agaasinka xafladdan runtii aadka u qurux badan, oo runtii shaqo badan soo qabtay, oo runtii shaqo muhiima soo qabtay. Runtii sharaf weyn ayay tahay inaan noqdo mas-uulkii shanaad, oo sidaan researchka markaan sameeyey aan ku ogaaday inaan noqdo mas-uulkii shanaad ee loo magacaabo xilkan muddadii telefishinka qaranku jiray. Wixii ka horeeya I don't know, iyo waqtigii la asaasay oo hadda laga jooga muddo aada u fog, oo runtii u qabsoomay gulooyin aada waaweyn. Tan iyo muddadaasi waxyaalaha uu TV-ga qaranku qabtay waxaa idinla wadaagay oo runtii idiin sharaxay maareeyihii hore ee telefishinka qaranka, ahna la taliyaha gaarka ah madaxweynaha arrimaha saxaafadda, Mister Khadar Xasan Cali Gaas. Waxaanan ku ammaanayaa meesha uu maanta soo gaadhsiiyey TV-ga qaranka oo runtii la taaban karo amba la arki karo. Runtii waa arrin qor isku dhiib ah oo kale ah maareeye amba mas-uul kasta oo xil loo magacaabaa meel ayuu soo gaadhsiiyey TV-ga qaranka. Sideedaba qofka aadamiga marka xil loo dhiibo way yar tahay dadka inta badan dib u dhac ku sameeya, laakiinse always inta badan horuun bay usii dhaqaajiyaan. Loo magacaabo meel ayuu soo gaadhsiiyey telefishin qaranka. Gaar ahaan waxaan ballan qaadayaa inuu heerka uu maanta joogo meel fiican aan ana maalintayda xilka ku wareejin doono, haddii Alloo yidhaahdo amba Ilaahay la garab. Hawsha qaran ee madaxweynuhu ii imaday waxaan uga faa'iideyn doonaa aqoontayda iyo waayo aragnimadayda maamul ee aan u leeyahay. Waxaana ku dadaali doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii aan horumar uga gaadhsiin lahaa qaybaha kala gedisan ee TV-ga qaranka. Howlaha inoo yaallaa runtii amba yaalla wasaaraddani amba telefishin ahaan waa howlo badan oo waxaan ugu kala qaaday amba aan anu isleeyahay aad u kala qaadi, hadduu Allo yidhaahdo, long term strategy ambaba arrimaha fogfog iyo short term strategy kuwa sokaba. Waxaase hubaal ah in arrimahaas aan soo sheegay idinka la-aantiin shaqaale ahaan iyo wasaarad ahaan, amba ahaadaan madax amba shaqaale hoose ahaadaane, inaanay runtii suuro gelin haddii aynaan taageero buuxda igu siinin sidaan uga madhidhin lahaa himilooyinka aan maanka ku hayo inaan qabto, kuwaasoo ay ka mid yihiin: number one, inaan si cadaalad ah aan ugu shaqayn doono dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka meel kasta oo ay joogaanba, haddaan ha ahaadaan kuwa gobollada jooga, ha ahaadaan kuwa xarunta ku sugan, ha ahaadaan kuwa waddamada dibadda ka soo warramaya. Haddii aan si kale idinku dhigo, qaybaha kala gedisan ee telefishinka, ha ahaadaan farsamo yaqaanada, ha ahaadaan editorska, ha ahaadaan wariyayaasha, ha ahaadaan program makerska, dhammaan qaybaha kala duwan ee telefishinka waxaan idinku ballan qaadaya, inta Ilaahay ka sokaysa, inaan si daacada oo hufan aynu wada shaqayn doono. Number two, inaan mudnaanta koowaad siin doono shaqaalaha TV-ga, hadday tahay kawrahayntooda, xaaladooda hoose iyo tayeyntooda ambaba quality-ga ay leeyihiin iyo horumarintoodaba. Dabcan waxa ugu wanaagsan wax la qabto adiga oo effort geliya human resourceska amba qofka aadamiga. Waddamada reer Yurub waxay sidoodaba horumarka ku gaadheen aa arkaysaan waxa weeyaan qofka aadamiga ayay qiimeeyaan oo ay qadariyaan. Adduun waxay hayaanna way geliyaan si uu productive u noqdo oo uu wax u soo saaro. Inaan curin doono xidhiidh uu TV-gu la yeesho dalalka aynu saaxiibka nahay, kuwa gobolka iyo kuwa caalamkaba, haddii Alluu yidhaahdo. Inaan ku dadaali doono inaan tayeyno barnaamijyada wararka iyo baahinta uu sameeyo TV-gu oo dhan, si dadka ku xidhan uu kor ugu qaadno aqoontooda iyo ku xidhnaanshiyaha telefishinka. Sideedaba telefishinada caalamku waxay u isticmaalaan si camal iskuul oo kale ah, waxbaa laga bartaa, waxbaa dadka laga wacyigeliyaa, dadka lagu hanuuniyaa. Markaa waxaan rajayn doonaa, insha Allah bismillahi kariim, inaynu mujtamaca reer Somaliland meel kastay joogaanba ayna daawanaya inay wax inaga faa'iidaystaan oo ayna bartaan. Inaan ku dadaalo doono, haddii Allo yidhaahdo, inaan dhisno isla markaana tayeyno xidhiidhka nidaam xafiiseed ee gudaheena. Sideedaba organizationka soo jira wuxuu leeyahay nidaam uu ku shaqeeyo amba habsami socodka shaqadiisa. Waxaan ku tala jiraa in aynu u shaqeyno si official ah oo xidhiidh oo wanaagsan oo aynu iswadaarsano documents.
Rather than inaynu wada hadallo. Waxyaabahaas oo runtii badan aan soo sheegay iyo qaar kaleba waxay igu jiraan qorshaha inaan la soo shaqo galo haddii aan loo yidhaahdo Saturdayda ambaba haddii aan loo yidhahdo maalinta Sabtida. Arrimaha aan qaban doono maaha oo keliya inta aan halkan ku xusay oo keliya, waxaanse ballan qaadayaa in intan in ka badan insha Allahu tacaala aan qaban doono. Waxaanan idinku xasuusinayaa in qof kasta oo shaqaale ah uu xil iyo mas-uuliyadii ay ka saaran tahay gudashada hawsha uu qaranka u hayo, not only anigoo keliya amba wasiirka oo keliya amba wasiir ku-xigeenka oo keliya, laakiinse idinka laftigiinna waxaa idinka saaran mas-uuliyad xilkan aa qaranka u haysaan. Sidaa daraaddeed anugu shaksiyan ma isticmaali doono ereyga ah aniga, laakiinse waxaynu isticmaali doonaa intaan idinla joogo haddii aan loo yidhaahdo innaga. Waayo inta badan kelmadda aniga waxaa isticmaala wadamada laga isticmaalo dadyowga dictatorska ah ee aan talada baahin. Aniguse insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaynu talada wadaag iyo wada shaqayn badan aynu wada yeelo intaan meesha joogo. Waxaan iyagana sidoo kale aan ugu mahadnaqayaa dhammaan inta iyaguna maanta shaashadda TV-ga naga daawanaysaa meel kasta ay joogaanbaba. Ugu dambeyn, waxaa hubaal ah inay aanay suuroobeyn idinka la-aantiin qodobadaasi aan soo sheegay oo dhan haddii aynaan u wada shaqayn si wada jir ah amaba team work aynaan as a team work haddaynaan u wada shaqayn. Runtii anigana waxba ii suuroobi maayaan, wasiirka ama wasiir ku-xigeenkana waxba u suuroobi maayaan. Marka sideedaba meesha lagu arko inay team work tahay oo meesha keenta horumarka iyo productive. Waana runtii waxaan aaminsanahay shaksiyan inaad tihiin idinka kuwa kaga dhammayn doona amaba riyadan aan wato kuwa u bedeli doona run shaqaalaha TV-ga haddaad tihiin. Guul iyo gobonimo ayaan idin rajaynayaa haweynta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana iga xasuusin ah, marka waynu ducaysan doonaa insha Allahu tacaala, bimacna kelima markay xafladdu inoo soo gabagabaysan ducaysan doonaa. Aan ku soo dhoweeyo intaanu xilka u kala wareejin wasaaradda wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cugsaar. Jecel idinla soo dhaweysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Umaan kicin anigu inaan hadal badan idhaahdo, laakiin marka hore waxaan leeyahay haddii uu maalmahan tashuush jiray iyo haddii maalmahan shaqaalaha qaarkood laga yaabo inay hagahaga yeesheen, saamaxnaakum, bej cusub baynu bilaabaynaa. Hagahagadaasina way iska bi'i doontaa. Fooshu waa wax xanuun kulul fooshu. Marka maareeyaa cusub baa dhalanayay oo fooshii baynu isqabannay. Marka radiidkaa iyo xanuunkiisa waynu iloobi doonnaa, shaqo cusub baynu bilaabi doonnaa. Maareeyaha hore aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasaaradda warfaafintu waa wasaaradda aada u ballaadhan. Maareeyaha iyo wasiirka oo quri ma joogaan, waxaa jooga agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaa jooga agaasimayaal waaweyn oo wasaaradaha kale ee dalka agaasime waaxeedyo aynu leenahay ayaa agaasimayaasha guud ee dalka qaarkood wasaaradooda hawsha ay hayaan ay ka ballaadhan tahay oo shaqaalaha hoos yimaada ay ka ballaadhan yihiin. Waxaa jooga Dawan guddoomiyaheeda, waxaa jooga Soolna guddoomiyaheeda, waxaa jooga ninka shaqaalaha ugu badan xukumo oo agaasimaha waaxda farsamada ah, waxaa jooga fanaaniintii oo dhan ee qaranku lahaa, waaxdaasaa joogta. Dhammaantood tashuush kama dhicin, muranno kama dhicin. Maareeyaha TV-ga qaranka iyo wasiirkana tashuush kama dhicin, ismay qaban, geel yaadhi ay leeyihiin iskumay haynin. Waa fooshaas, fooshaa ninka cusub ee imanayey ayaa markaa dhali keenaysay inay xanaftu timaado. Marka Khadar waxaan leeyahay saamaxnaakum, saamaxnaakum. Intaasaan halkaa kaga gudbayaa. Waxaan doonayaa inaan sheego wasaaradda warfaafinta waxaa jooga iminka maanta aynu ka hadlaynaa TV-gan 230 qof oo shaqaalaha.
Labadaa 130-kaa qof intaa in leegna waxay joogaan idaacadda, tiro kalena waxay joogaan waaxda fanaaniinta oo boqoli, tiro kalena waxay joogaan Dawan. Waxaan leeyahay halkan waa meesha ummadda Somaliland oo dhamme ay sugayso, waa meel laga sugayo aqoon, waa meel laga sugayo inay ummadda ku abuurto waddaniyad, waa meel laga sugayo inay ummadda u tilmaanto dariiqa nabadda, waa meel laga sugayo inay ummadda u tilmaanto dariiqa dhismaha iyo dal la abuurayo oo la dhisayo, waa meel la doonayo inay maskaxdeedu koranaato, waa meel la doonayo inay ummadda ku hagto dariiqa dimuqraadiyadda, waa meel la doonayo inay ummadda u ilaaliso dhaqankeedii hore, waa meel la doonayo inay ummadda u ilaaliso diinteeda, waa meel la doonayo inay abuurto bulsho caafimaad qabta oo maskax ahaan fayow, waa meel la doonayo inay dadku ka bartaan dhallinyaradu sida shaqada loo doonto iyo marka la shaqaynayo sida loo shaqeeyo iyo akhlaaqda wanaagsan ee uu qofku ku gaari karayo guusha uu ku riyoodo ee uu doonayo inuu maalin soo taabto. Waa meel la doonayo inay noqoto iskuul. Sidaa awgeed fulayga iyo qofka aan ku kalsoonayn aqoontiisa ayaa had iyo jeer ka fogaada dadka aqoonta leh. Wasaaraddan waxaynu soo ururinay oo maanta inala fadhiya intoodii badnayd, rag iyo dumarba, dadkii waayeelka ahaa ee mihnadda saxaafadda magaca ku yeeshay ee waayo aragnimada ku lahaa ee aqoonta lahaa, si ay iskuulka macallimiin uga noqdaan, dhallinyaraduna u noqoto qaar xilka noocaasee laga doonayo gudan kara. Waxaynu soo ururnay raggaa waaweyn oo intaynu u yeedhnay aynu ku nidhi, war bal aqoontiinnii toosh ku iftiimiya oo wasaaraddan aanu ku haynaaye qiimeeya, waxaa khalad ku aragteen, waxaa sax ku aragteen iyo waxa aad tilmaam bixinaysaanba. Waxay diyaariyeen buuggaan halkaa ku hayo oo 100 beija. Buuggaasaynu haddaynu ka faraxalanno oo aynu waxa uu tilmaamayo oo qura baranno, oo aynu waxa uu tilmaamayo oo qura qabanno, oo aynu waxa uu tilmaamayo keliya ka leexanno, ayaan hubaa inaynu waddo iftiin le ku soo dhacayno. Dadkaa waxaa ka mid ah Yoonis Cali Nuur, Safiya Cali Yuusuf, Cabdilaahi Aadan Wayab, Xuseen Cali Nuur, Mijir Qaadi, Weji, Khadar Maxamed Cakulle, Siciid Aadan Cige, Nimco Maxamuud, Khadar Yare oo xoghayn u ahaa, Xagar Maxamed Siciid, Faysal Farfadhle, Xasan Maxamed Yuusuf, Deeqsi, Sayid Cumar Kadawan, Maxamed Cabdiraxmaan Jarmal, Xasan Jaamac Cawaale, Cabdirisaaq. Cabdirisaaq halkanaan ku arkay mar dhoweyd, miyuu kacay? Ya Ciro Shabeel kama gaari karayo, laakiin intaasoo dhammi buuggan may diyaarin. Buugga waxaa diyaariyey 10-ka nin ee waaweyn ee hore. Kuwan ayaa ahaa kuwa warbixinta siinayay ee la shaqaynayay. Waxaan doonayaa inaynu jiilkaasi oo dhammaantood siin yara, jiilkii beddeli lahaa ee la shaqayn lahaa waa kuwa halkan fadhiye, inaynu midba mid ku kabno oo ninkaa aynu raacinay kala hadho wuxuu aqoon hayaan ee ay halkaa la fadhiyaan iyo khibraddayna kala hadhaan. Waxaynu doonaynaa dariiq noocaas aynu iftiimino. Wasaaraddanna intii ay Somaliland jirtay 14 wasiir baa iska soo beddelay. 14 wasiir ayaa iska soo beddelay. Wasiirkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cismaan Aadan Dool Quulle, Maxamed Warsamaa ku xigay, Muuse Inji, Jaamac Khayre, Quraab, Cumar Meygaag, Xasan Mawliid, Abiib Boobe, Waran Cadde, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Xaabsade, Geeljire, ina Xaaji Daahir oo ahaaba wasiirkii ugu muddada dheeraa, soo saamu ahayn, Xamse Gaadaweyne. Raggaasoo dhan baa iska soo beddelay. Nin waliba subax buu yimi, subax baana xilkaasi laga wareejiyey. Waxaa jira, anigu waxaan la soo shaqeeyey intaa aan tirinay. Quulle agaasimaanu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Muuse Inji wasiir ku-xigeen baanu ahaa, Waran Cadde wasiir ku-xigeen baanu ahaa, Cabdilaahi Maxamed Ducaale wasiir ku-xigeen baanu ahaa, Abiib wasiir ku-xigeen baanu ahaa, iminkana waxaan ahay wasiir. Marka intaa mar walba xilkaasi wuxuu ahaa wax isa soo beddelaya buu ahaa, ma aha wax cusub, waana sunno dowladnimadu ay leedahay. TV-ga qarankuna iminka intii uu jiray, maareeyaha cusub ee inoo yimi waa maareeyihii afraad ee uu TV-gu yeesho, waa maareeyihii afraad ee uu TV-gu yeesho. Raadiyo Hargeysana tiradeedu way badan tahay. Meesha qura ee ilaa iminka idaacadda cusub ah ee maamulihii ugu horreeyey ee bilaabay uu iminkana weli gacanta ku hayaa waa Sheekh Shabeel oo waa idaacadda qur-aanka. Kuwa kale oo dhan waa la isbedelay, kuwa kale oo dhan waa la isbedelay, waayo idaacaddaasi way cusubtayba. Waxaan doonayaa markaa inaynu baranno sunnaha dowladnimo. Halka aynu ku soconnaano waa halkaa. Wixii kaftan ahaa iyo wixii hore ee ina soo kala maray iyo wixii oo dhanna waxaan doonayaa inaynu odayaasha aqoon aynu u daba fadhiisanno, inay inoo jeexaan kolba buuggaasi wixii aynu ka baranno iyo buugga labaad oo iminka ay bilaabi doonaan inaynu ku shaqayno. Wasaaradda waxay leedahay qorshaha 5 years plan oo aynu hoolkan ku samaynay. Intii iminka aynu joognayna maxaa cusub ee wasaaradda warfaafinta lagu xasuusan karayaa maalmahan u dambeeyey? Waxaa ugu dambeeyey hoolkan aynu fadhinay aynu dhisnay. Waxaa ugu dambeeyey idaacadda Qur-aanka Kariimka aynu dhisnay, samaynay. Waxaa ugu dambeeyey Dawan oo ah wargeyska ugu quruxda badan ee ugu kalar kale ee jira maantana. Iminka markaan halkan ka dhaqaaqo, madbacaddii oo u gaara oo shaqooyin badan oo kalena qaban doonta ayaynu bilaabaynaa, oo shaqadeedii ay u yimaadeen injineeradii ka shaqaynayey. Waxaa ku cusub inaynu furnay istuudiyaha Boorame oo aan jiri jirin. Waxaa ku cusub inaynu istuudiyaha Burco furnay oo labadaba laga geli karayo barnaamijyo live ah oo aan hore u jirin. Waynu ballaadhin karaynaa. Maxaa kale ee ku cusub? Waxaa ku cusub in idaacadda weyne markay naga aamusto dalkao dhan baa aamusi jiray. Maanta inaynaan aamusinayn, inaynu magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan dhignay FM-yo laga dhegaysto Raadiyo Hargeysa iyo FM-yo laga dhegaysto idaacadda Qur-aanka Kariimkaa oo 24 hours. Maxaa kale cusub? Bandhigbeedkii buu yidhi agaasimuhu, maasha Allah. Waxaa cusub fanaaniinteenna qaranka oo maanta fanaaniinteenna joogtaa ay bilaabeen inay soo saaraan jiil cusub oo ay iyagu tababaraan oo ay dhiiri geliyaan oo ay gacanta ku hayaan, iyagoo macallimiintaasa inay welina shaqadii u qabtaan qaranka, iyagoo duruuftooda aynaan weli kaafiyin ama aynaan ka geysanin inta ay u qalmaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantii soo dhammaada, caloolsamina ku soo toosa, shaqo wanaagsanna aynu bilowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa shahaado maareeyihii hore TV-ga qaranka, bilad sharaf, shaqadii wanaagsaneyd uu ka soo qabtay telefishinka ayaa la guddoonsiinayaa oo ay shaqaale guddoonsinayaan. Aad baad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Wixii aad soo qabatay Allah kaa jasaaysiiye maareeye soo.